Maanta waxaa farxad weyn noo ah bishoo ah 26-kii bishii shanaad 2022, waxay noo furmay ololaha maalinta Khamiista bil ugu dambaysa loogu talagalay ee bilaha bishan May. Maanta si toosa ayuu inoogu bilaabmay sideedda degme caasimaddaba. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa shaqaalaweynaha dowladda hoose, waaxda arrimaha bulshada, guddoomiyayaasha degmooyinka iyo shaqaalaweynaha degmooyinka oo dhan, ciidanka debdemiska qaranka, ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland, shacabweynaha reer Hargeysa, dhammaantiin inta ka qayb qaadatay aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa shaqada wanaagsan ee qarankiina iyo ummaddiina baad kala qayb qaadanaysaan. Nadaafaddu iimaanka ayay ka mid tahay. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "In Allaha yuxibu atawaabiina wa yuxibu almutadahiriin." Waxaa naga go'an inaannu ka shaqayno oo mudnaanta saarno inaannu nadiifinno caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Hargeysa waxaanu hiigsanaynaa inay noqoto caasimad qurux badan oo nadiifa. Halkan iminkaan ku sugannahayna waxa weeyaan waa dooxii weynaaye Hargeysa. Dadku in badan bay isweydiiyaan oo yidhaahdaan: "Dooxa weyne Hargeysa miyay ku noqnoqdaan?" Dooxa weyne Hargeysa waa meesha qurata aynu leenahay ee danguuda ee maanta Hargeysa ku taalla, ee qof wal oo reer Hargeysiiba halkan uu ku raaxaysan karo, uu ku jimicsan karo, uu ku lugayn karo. Sidaa daraaddeed meesha quraatee babliga aynu wada leenahay ayaanu go'aansannay inaannu nadiifinno oonu ka shaqayno. Meelaha kale ee Hargeysa ku yaal maanta waa laga wada shaqaynayaa, biyo mareennada ayaa laga shaqaynayaa. Dooxan hore waynuu nadiifinay, welibana si weyn baa loo nadiifiyey. Shacab iyo dowladda hooseba oo iskaashanaya iyo ciidamada qarankaba oo iskaashanaya ayaa hore u nadiifiyey. Intan iminka maanta laga shaqaynaya ee xaalxaalkii waxa weeyaan waa intii daadkii iyo roobkii ugu dambeeyey la soo raaciyey ee qashinka ee xaafadaha ka yimi. Walaalayaalow, qashinku guryaheennu ka soo baxaa, nafaheennu ka yimaadaa. Waxaa muhiima inaynu baranno oynu dhaqan ka dhiganno inaynu qashinka iska basrino. Dadweynaha waxaanu ku waaninaynaa oonu ka codsanaynaa, qof walowba qashin sameeyaa tahay, qashin abuuraa tahay, ise qashinka aad abuuraysid ee samaysmaya ee maalin walba nafaheenna iyo guryaheenna ka yimaada, waxaa muhiima inaynu iska basrino oynu ku darno inaynu qashinka meelihii loogu talagalay aynu dhigno. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay bilxaqiiqatan magaalada Hargeysa isbeddelka ka socda ee ah xagga horumarinta nadaafadda laga gaadhay. Waynu ognahayoo dee maalintii halkan aynu ka bilaabaynay dee magaalada Hargeysa qashinka dhex yaalay sidan muu hayn, ise dadaal ay wadageliyeen dadweynaha reer Hargeysa iyo shaqaaleweynaha dowladda hoose iyo ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhaliyey inay magaaladeenu magaalo qurux badan oo nadiifa noqoto. Hiigsigeennuna waa mid sii soconaya haddii alla idhaa.